Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan isla dalka Itoobiya ayaynu ku eegaynaaye, iyadoo dalka Itoobiya uu ka socdo dhanka waqooyi dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Tireega, ayaa haddana waxaa jira qowmiyadaha in ay qaybaha kale ee dalkaasi ama qaybo kale oo dalkaasi ka mid ahaa ay isku leynayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dad ama tiro ku dhow ee 6000 oo qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda ay deegaanada qaar ee dalka Itoobiya ay ka qaxayaan, kuwaas oo la sheegay in mid ka mid ah jabhadaha humaysan ee Oromada ay dhibaatooyin dil iyo weliba xabsi isugu jira ay ku hayaan. Haddaba arrintan ayaan eegaynaa, qowmiyadda Axmaarada ee qaxaysa iyo maaragtay jabhadan ay ka qaxaysa cidda ay tahay iyo hawshan halka ay ku dambeyn doonto. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax badan ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo hadduu Eebaha wadan ogolaado. Jaamacow, soo dhawow. Waynula soconnaa Itoobiya dhinaca dagaal baa ka socda ciidamada federaalka iyo kuwii Tigreega udhexeeya, dhinacana qowmiyadihii ayaad moodaa inay iscunayaan. Bal hawshan ugu dambeysay ee qowmiyaddan Axmaarada ee qaxaysa, halka ay ka qaxaysa iyo cidda qaxinaysa, haddii daawadayaasha iyo annaga aad bal inala daagto faahfaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, ilkaas horta saaxiib, markaad fiiriso xaqiiqda iyo waxa ka socda Etoobiya, waa wax maaragtay aan innaba yacni maskaxda bini aadamku ayna si dhayala ku suuraysan karin, sababtoo ah dal dhan oo hal mara madaxiisi minji isu rogay, minjihiisii yani dal dhan oo cagihii cirka kor taagay weeyaan, oo dal maanta la dhihi karo dowlad iyo nidaam iyo haykalkii sharci baa ka shaqeeya ma aha. Waxaan marka soo qaadanaynaa qowmiyadda Axmaarada oo ah qowmiyadda hadda inta badan fartu ay ku godan tahay.
Tigray baan ogeyn in la caydhsanayay.
Haa, dee qolaba qolay caydhsanaysaa.
Waa tahay.
Kuwan kale waan idiin soo gacan banaanaane sugay leedahay, iyadu say is leedahay.
Bal marka hore
Ha, masiibadan Haa, laf dhuun gashay ma maqashay?
Tan weynaa soo waxay. Aad iyo
Tigreegaa laf dhuun gashay ku ahaa. Marka inta ay Tigreega meel iska saarayaan, cid kale hadda, haa, cid kale hadda uma kanshahayaan.
Marka nasiixa xagta miya?
Haa.
Aad iyo aad.
Marka nimankii Axmaara ahaa intay Tigree ku foognaayeen, yaa iyagii deegaamadii kale yaa loo dabamaray.
Aad iyo aad.
Meel allaale iyo meesha Etoobiya ay kaga noolaayeen deegaanka Soomaalida mooyaane, waxaa kaga kacay balaaya kaga kacday.
Waa tahay.
Niman la yidhaahdo OLF ama Onaag Shanay hadda lagu magac daro, oo jabhaddii Oromada ee OLF qeybta maaragtay hubaysan ah ee iyadu ka diiday inay wax macaamila la samayso dowladda Etoobiya, ayaa waxay bilowday olole ballaadhan guud ahaan deegaanka Oromada, Benishangulka deegaanka la yidhaahdo, isku sibay uga howlgalaan.
Aad iyo aad.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya gudaheeday ka howlgalayaan Onaag Shanay.
Nimo fara badana saldhiggii waqooyi ee dagaalku ka bilowdan waxaa la yidhi
qayb bay ka ahaayeen. Dee Oromadu ma yaree, caadi maahe.
Marka waa Waa nus ka baday.
Waa un Oromo. Marka waxay dooniba ha noqoto, nimankaasaa waxay bilaabeen howlgal. Howlgalkaasi waa soo lama dhihin xaggan xididowsiibka jundaaga Tigreega, soo lama dhihin? Iyaguna xaggana waxay ka bilaabeen xididowsiibka Axmaarada.
Axmaarada. Waa tahay.
Qolaba qole marka xididada u bixinaysaa. Intay Axmaaradu Tigree xididada u bixiya islahaayeen, iyagiina xaggana xididada looga soo bixiyey. Ugu yaraan dad aa lagu qiyaasay 20,000 inay ka badan yihiin yaa 24kii saaca lasoo dhaafay ka barakacay ama laga qaxiyey deegaamo kala duwan oo ka tirsan gobolka Benishangul Gumuz iyo maxaan ku dhahay deegaamada ku xeeran.
Aad iyo aad.
Hal magaalo oo magac loo sheegayay, Dhibata miyay ahayd, wax noocaas?
Dhibaate.
Haa, yaa 6000 oo qof laga qaxiyey shalay.
Unaag shan naqis.
Haa, ayagu ma cafiyayaanba. Unaag shana soo socota haddii la yidhahdo, way sii dareeri, waa inay sii dareeraan, sababta waa nimankii dhowrka boqol ee qof ilaa iyo hadda dadkii ay waagi la tageen wax ka warqaba iyo dib dambe wax u sheega miyaad maqashay? Innaguna hal maalin aan sheegnay oo shibin baan iska nidhiba.
Aad iyo aad.
Innagaa uguna horreynay wax sheega.
Uguna dambeynay.
Uguna dambeynay.
Waa tahay.
Nimankii dadka iyo magaalooyinka isla gubay, ee maxaan ku idhahdaa to tay isku celceliyeen isla gubay weeyaan nimanku horta.
Si fiican.
Magaaladii ama tuuladii la sheega magacooda lagu soo dhex qaada hadda way soo socdaan ma aha. Onaag shanay haddii la yidhaahdo, dadku waa qaxayaan.
Wixii Axmaaro waa qaxaya, qof kalena wax ma yeelayaan. Magaalada marka Dhibaate la yidhaahdo 6000 oo qof baa shalay ka qaxday, ilaa saddex afar tuulo oo kale iyadana sidoo kale waa laga kala qaxay. Oromada warkeed badaa. Gobolada hadda ay galeen ama hadda ay howlgallada ka wadaan nimankaasi Gonaag la yidhaahdaahi waa gobolkan, goboladan Shawa la yidhaahdo ee Axmaarada iyo Oromadu ay isku caydhcaydhsadaan. Axmaaradii aaggaa joogtay oo dhanna tagtay xagga Tigreega aadayba markay maqashay Onaag shalay baa soo gashay, sababta iyaga iyo guryahooda la isku gubayaa, in la isku gubana ma rabaan.
Waa tahay.
Marka dhibkaa ballaadhan yaa carradii ka taagan oo maxaan ku dhahdaa nimankii ku habsaday Axmaara ahaa.
Jaamacow, ilaa hadda ma caddahay sababta ee Unaag shan ay u beegsanayaan qowmiyaddan Axmaarada?
Haaho, waxaa la yidhi moogtahay markii aad yar maaragtay xoogaa awood isbiddo, adiga unbaa banaanka isa soo dhigi, moogta. Axmaarada iyadaa banaanka isa soo dhigtay, iyadaa tidhi cid waliba waa cadow. Iyadaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya iyadoo ah intuu soo istaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu yidhi qof kastoo Axmaara ah ha la siiyo hubka, sababtoo ah wayba hubaysan yihiinba. Marka in la beegsado iyadaa duruufta keenaysa. Teeda kale waxay rabaan iyaga oo qof keliya magaalo jooga 20,000 oo qof ay ku nooshahay, waxaa laga yaabaa inuu dhaho 20,000 oo qof iyo maca maamulkaba anaa iskale inuu yidhaahdo, oo waa dad anigu aan leeyahay ii xaraysan. Marka afxumadooda iyo hadalxumadooda iyo dhaqan qaabdaridooda iyo edab daradooda yaa waxaa banaanka soo dhigaysa in la baacsado. Marka qolo walba oo Etoobiyaan ah, qolo kasta oo Etoobiya ku nooli, cadowga keliya ee ay leedahay waa Axmaaro. Ummaddaa dhan ee 120-ka milyana ama boqol iyo dhowr iyo tobanka milyana, Axmaaradu waa 20 milyan ama markay u badato waa 25 milyan, wax noocaasa wey. 25-ka milyan markii 115 milyan laga gooyo, maxaa soo hadhaya? 90 milyan soo maaha? 90-kii milyana kale waxay rabaan inay caqli caqli ay ku yeeshaan iyo farsamo iyo annagaa idin lahaan jiray iyo aabbahabaa aabbahay lahaan jiray iyo war haddaad ninkaad aabbihii lahaan jirteen isagii waa xoroobay dee, banaanku hadda joogaa, wixii aabbihii kii aabbihii lahaana waa dhintay. Laba ninoo isla eg baa hadda joogtay, ama si isla eg wax u qaata oo wax u qaybsada dee ama isku ruux baxa. Nin maanta yeelaya Axmaaro wax aan soconaynin oon Allana ka aqbalaynin aadamana ka yeelaynin yay la taagan yihiin caqli xumadooda. Waxay kuleeyihiin dalkan iyo dadkan annagaa lahaan jirnay, laga soo gudbiya waagaad lahaan jirteen. Intaa wax maaragtay geliya yay rabaan qolada hadda rabta inay u sheegtay ee gelinaysana.
Waa tahay Jaamacu, marka laga reebo dagaalkan hadda ka socda dhanka waqooyi ee u dhexeeya ciidanka federaalka iyo kuwa Tigreega, ma la is oran karaa waxaa bilaabatay cadaawad kaleete oo ka dhex bilaabatay qowmiyadihii faraha badnaa ee
Cadaawad weligeed bay jirtay, wax hadda bilaabatay maaha.
Laakiin Marka yaa fududeeyey?
ciidan baa ku kala dhex jiray. Ciidankii baa ku kala dhex jiray, waa la xakameeyey. Dee hadda waxay way ka tanbadatay wax walba. Waxaa weeyaan qoomiyad waliba qoomiyadda la deriska ah ama ku dhex jirtay col u ahayd. Qoomiyad qoomiyad heshiis la ahayd mayna jirin, cabsi bay ku kala joogeen dadkan ee caqlikood ah, kumana aysan kala joogin, kumana aysan wada joogin, ee cabsi bay ku wada joogeen kuna kala joogeen. Cabsidii marka hadda nin waliba qori buu helay. Marba marka ka dambaysa dadku way sii irdhagoynayaan. Dagaaladan hadda bilowdayna way sii kaalmeeyeen oo dhammaan baxdimihii iyo boogihii oo dhan yaa wada buqanaya hadda. Marka Onaag shaneegani in ay Axmaarada ka kaxayso deegaamada kale ee Etoobiya waa way wanaagsan tahay, oo intii la layn lahaa ee la gumaadi lahaa inay cabsi inta dareemaan ay qaxaan yaa u fiican, sababtoo ah meeshii in bini aadankii la laayo waxaa ka fiican inay nabad galaan. Laakiin qolo waliba meesheeda ay joogto, kuwii edab daranna ay edab darrada meeshooda la aadaan oo la joogaan, kuwii edab lehna edabtooda meeshooda ay la joogaan. Marka Axmaarada dhibka ugu badan ee haystaa wuxuu yahay edab darro iyo waxaan jirin raadin, adduun aan laba joogin iyo ka mahmaahayaan.
Waa tahay.
Tafare baa lahaan jiray, maxaan ku idhahdaa hebel, aniguna waxaan rabaa hebel iyo reerkiisa inaan lahaado weeyaan waxa meesha laysku hayo. Intuu Jigjiga kugu yimaado inuu rabaa inuu ku dhaho awowgay baqala wuxuu lahaan jiray adeerkaa iyo awowgaa.
Waa tahay.
Marka waxaan meeshaba oolin iyo caqli aan shaqaynaynin yay la soo shaqo tegayaan. Dhibka marka in la beegsado oo ay noqdaan tuka cambaar leh taasaa keenaysa. Marka iyaga iyo hadda kolley Onaagshana cid kale oo hadda u kanshahaysaahi ma jirto. Iyaga iyo Onaagshana way ishayaan. Dee Oromana sideedaba way cadhaysan tahay, waxayna u cadhaysan tahay Axmaaro isba. Oromada meeshay joogtaba way cadhaysan tahay.
Axmaar waa cadhaysan.
Ha.
Waa tahay. Beegsigan hadda Axmaarada lagu hayo, dhinacna dagaalkii Tigray ay kaga jiraan, dhinacna waxaa weeye Onaagshana ayaa beegsanaysa. Halkee buu ku dambayn doonaa baa isleedahay?
Dee wuxuu ku dambeynaya meeshuu ku dambeeya kaasu.
Waxa Etoobiya la yidhahdo horta aragtida hadda ii muuqata, waxa Etoobiya la yidhahdo hadda ka dambeeya nidaam dawliya iyo sharci uu ka shaqeynaya ma jira. Nin walba birtiisa iyo gacantiisa waxay u geyso unbuu yeelanayaa. Soo ma garan? Marka iyagu dee kuwa dhibka ugu badan uu gaari doono waa Axmaaro.
Aad iyo aad.
Dhibka ugu badan kuwa uu gaari doono, sababtoo ah Gumus waa locol, Benishangul waa locol, Konso waa locol, Hidaaya waa locol, Walayta waa locol, Shaanqila waa locol, Oomo waa locol, balaayo oo dhan waa locol, Oromo iyo Tigreena ku dar. Annaga xitaa haddii loo baahdo col baan la noqonaynaa.
Waa tahay.
Markii xilligeeda la gaaro waxbaan sugaynaa.
Aad iyo aad.
Soomada garan? Marka waxay dooniba ha noqoto, in yani dhowr iyo siddeetanka qowmiyadood ee ku dhex nool Etoobiya waxaa la yidhahda qaar baa yaan 10 qof ka badnayn saan u malaynayo. 10-ka qof xitaa way u cadhaysan yihiin Axmaarada, sababtoo ah dhibkoodaa gaadhay.
Waa tahay.
Waa daalimiin. Daalimiinta markuu qofku daalim yahayna dee dadkoo dhan baa naacahiyo. Ilaahay dulmiga ma jecla.
Aad iyo
Nimankan marka dulmi iyo edabdarri iyo waxay isku darsadeen maaragtay afdheeri iyo wax aan maaragtay yani hadda Facebooka markaad fiiriso barahooda bulshada iyo waxa ay ku hadlayaan, lifeka ay soo gelayaan iyo waxay ku hadlayaan, waxay iska dhaadhicinayaan, waxay dadka usii sheegayaan. Waxaa kaaga daran waxa ay dadka waxay isu sii sheegayaan qaabdarradiisa.
Waa tahay.
Waxa iyagu isu sii sheegayaan ee iska dhaadhicinayaan ee aan soconaynin haba yaraate iska daa socosho ee yacni qofka ku hadlaya yuuna soo dhaafi doonin.
Aad iyo aad.
Yaa waxay iska dhaadhicinayaan soo istaaga, waxay ku leeyihiin dadkan annaga ilaah u ah oo ilaahnimadii baa soo noqonaysa oo annagaa nala caabudi doonaa, oo mid baan soo istaaga waxay ku leeyihiin nin walba anigu intii caabudi lahayd waan haystaa. Ba waxaas ku fakeraya waxa yaa waxay rabaan inay Etoobiya madax iyo hoggaan u noqdaan.
Aad iyo aad. Wanaag shanna waxaa la yidhi Axmaare keliya ayay beegsanayaan, qowmiyadaha kale Ma
Ma far ma saarayaan. Dee weligood sidaan bay ahaayeen. Waagi hore militariga beegsan jireen oy raadsan jireen iyo qofka la shaqeeya.
Aad iyo aad.
Hadda Axmaarada iyo qofka fikirkooda qaba wey. Halis baad maaragtay ku jirtaa haddaad fikirka Axmaarada in yarna maalin aad taageerto.
Taageerto.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka qof kasta oo maalin uun si uun u taageeray afkaarta Axmaarada iyo onaagshana way ishayaan. Marka waxa weeyaan waa waxan aan ka hadlayno ee aan sheegayno ee isla weynanka iyo kibirka iyo aabiga iyo maaragtay edab darrada isugu jira iyo anaa waxlahaadan ah aan shaqaynaynin ee ay la taagan yihiin bannaanka yaa kalifaya in la beegsado. Hadday dadkooda isaga dhex jiraan oo aysan afkooda maaragtay cidna balaq ku siinin, cidna lama ma raadsateen. Dadka Itoobiyaanka ee islaynaya unbay qayb ka ahaan lahayn.
Unbay
Laakiin hadda birtu iyaga ku wada foorartaa oo iyaga waxay keenayaan intuu iska soo istaago mid aan laga yaabo cid uu matalaba inuusan jirin oo laga yaabo xitaa carruurtiisa inuuna ka warqabin. Yaa waxaa uu maqlay sheeko ah dadkan idinkaa lahaan jiray. Facebook intuu live soo galo wuxuu leeyahay anugu dad aan yeeshaan rabaa.
Waa tahay.
Dee nin markaa wiil la-eg uu leeyahay cid aan yeeshaan rabaa, muxuu sugi? Ma inta la yeelanayu sugi?
Waa tahay. Marka waa inuu iska difaaco.
Baanu meeshiisa ugu taga maya.
Waa tahay. Culayska hadda xaggana dagaal baa kaga socda Axmaarada oo Tigray baa dagaalka kula jiraan, xaggana Onaag shanay baa beegsanaysa oo midii Axmaarada. Culayska hadda saaran ma laga yaabaa in qabkoodii iyo wixii ay aaminsanaayeen uu hoos u dhigo?
Maya, hadda ma aha xilligaas. Hadda deegaanka unbaa laga saarayaa mooyaane, weli hadday sii kibrayaanba.
Waa tahay.
Hadday Tigray ka adkaadaan, markaasayba sii Markaasayba sii kibri oo balaayo dhigi doonaanba, oo 2 milyan oo maleeshiya ah oo hubaysan yaa meesha joogto, oo markaasna Oromo iyo Soomaali yaa weyla kum dheh.
Marka bay sii kibriyaan.
Hadday xaggaa kusoo
Oromia Soomaali kusoo jeestaan.
Hadday xaggaa kusoo guulaystaan, labada cadow ee sugahaya waa Oromo iyo Soomaali wey.
Aad iyo aad.
Waa Oromo iyo Soomaali. Soomaalida marka Oromada si unbay isu fahmi doonaan markay isdilaan, oo waaba deris oo birtooda maaragtay isgaadha. Ee qolada aanayna deriskana ahayn in la dhammeeyana ay rabaan ama dhulka laga qaxiyo ay rabaan waa Soomaalida wey.
Aad iyo aad.
Marka yaa weyla haddii lagu guuleysto Ha, Soomaali iyo Oromo waa qolada labaad.
Marka haddii dagaalka lagu guuleysto, Axmaaradu halisteeda leedahay. Qaabka marka khatarta ay Axmaaradu leedahay qaabka marka lagu
Dee 2 milyan oo maleeshiya ah oo hubaysan oo birta wax ka soo aslay oo gadoodsan oo soo bahaloobay, qoriga cid dhig dhihi karta ma jirto.
Waa run.
Taliyihii, ra'iisul wasaarihii waa iyaga, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waa iyaga, taliyihii ciidanku waa iyaga, taliye ku-xigeenkii ciidanku waa iyaga, sirdoonkii waa iyaga, nabad sugiddii waa iyaga, arrimihii dibaddu waa iyaga, gaashaandhiggii waa iyaga, dalkii Etoobiya waa iyaga, waa iyaga, waa iyaga, waa iyaga.
Waa tahay.
Soo garan? Shakhsiyaadkan Abiy Axmed iyo Juula iyo ah ee ku dhex jirana wax macno ah ama miisaan oo agtooda ay ka leeyihiin Ma ay jirto.
Ma jirto.
Cabsida hadda la qabaa waxay tahay inta aan militariga la gaadhin, Axmaaradan la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa to la yidhaahdo qoladan Si xag jirka ah ma aha qoladan yar mucaaradka ah, Ginbot 7 iyo CUD iyo qolyihii la dhihi jiray ma aha. Qolada xag jirka ma sii aha, waa xoogaa waxay iyaga waa maaragtay Axmaara jacaylka ku badan inay kursiga ka qaadaan oo ka eryadaan yaa halisa. Hadda lama gaarin balleeteeya kuwii la yidhaahday iyo maxaanku yidhaahdaa tanaama iyo xisbiyadii fogaa ee xagga fog jiray, anu meel jireen ma aqaanee, kuwa oon la gaarin baa waxaa laga cabsi qabaa kuwan qunyar socodku inay afgembiyaan oo Ginbot 7 iyo ay ka mid yihiin, maxaanku yidhahdaa to iyo CUD iyo wixii la dhihi jiray iyo Qinijid, aduu qolyihii la isku dhihi jiray. CUD iyo Ginbot 7 waa un isku mid, laakiin dee waa aduu qolyahaas yaaba laga cabsi qabaa ku leeyihiin inay afgembiyaan, sababtoo ah maanta cidda aan iyaga ahayn Etoobiya iyagaa ku horkaaja, iyagaa ku hormataga, iyagaa waxay doonaan ka sameeya.
Ugu dambeyn, inagoo soo koobana, Jaamacow, culayskan laga cabsi qabo qowmiyadda Axmaarada haddii dagaalka Tigreega lagu guuleysto inay waxaa weeye dee qowmiyada kala cagta mariyaan iyo qabkoodan weyn, qaabkee lagu xakamay karaa?
Maba la xakamayn karaa oka.
Marka maysaa lagu daaya?
Waa sidaa lagu daaya, haa.
Waa tahay.
Sababtoo Abiy Axmed waxba ka maqli mahayaan, ciidankii militariga iyo wax walbana waa iyaga.
Aad iyo aad.
Wax walba iyagaa marka isu haya. Habarta 90 jirku hadday qoriga qaadato, waxaa weeyaan iyadaa iskale, waxay rabtay samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Dee nin xoog lena iska badaa.
Si fiican.
Iyaga oo marka aan dagaal lagu jirin yaa si loo xakameeyo iyo si la yeelo lala'aa ha liyu booliskoodu intay militariga wadha ka saareen, maxaan ku idhahdaa to magaalooyinka kala duwan iyay haddana isdhex joogeen oo aan juu loo lahayn.
Iyagoo xanaaqsan
Hadda ogow, askari Oromo ah oo liyu boolis ah hadduu xabad ku rido militariga, ciidanka liyu booliska ah Oromada gam baa laga dhigay. Soomaali hadduu yahay gam baa laga dhigay. Tigreegina dee waata waxaad aragta ay ku socdaan. Iyaguna intay laayeen oo madaxweynihii Axmaarada dileen oo hogaankii nabadgelyada dileen oo kii kale dileen oo waxoo dhan dileen oo yaa Allahu lagu badbaadiyey.
Aad iyo aad.
Soo aan garan markaasaan la dhihin xitaa xageed joogtaan iyo maxaa idinku watay lama dhihin. War inaga daayo baa la yidhi, dadka balaayo ka badan.
Ama u kicinina.
Maya, waa dad kalaan is haynaa baa la yidhi.
Waa tahay, ba mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib isugu soo laaban doonno hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.